النهارده عاوزين نتكلم في الفيديو.
Maxaad ka taqaanaa cudurka baraska? Maanta oo ay tahay 25-ka bisha Juun, waxaa adduunka loo asteeyey xuska maalinta caalamiga ah ee cudurka baraska. Waxaan leenahay dhammaan bukaanada la ildaran xanuunkan sanad kasta ku gaara caafimaad iyo khayr. Barasku ma aha cudur la kala qaado, mana ahan cudur dhimasho keena. Waa khalkhal ku dhaca habka difaaca jirka, kaas oo weerara unugyada midabka maqaarka siiya maadada loo yaqaano melanocytes. Taasina waxay keentaa dhibco ama balaster waxa loo yaqaano oo caddaan ah. Haddii aad qabto cudurkan, ogow keligaa inaadan ahayn. Adduunka oo dhan waxaa kula qaba dhowr iyo 90 milyan oo qof, ilaa 100 milyan oo qof ayaa lagu tilmaamaa. Sababaha ugu waaweyn ee keena xanuunkan waxaa ka mid ah hiddaha iyo hidde-sidaha oo gaaraya ilaa 30% qiyaas ahaan, iyo waxyaabaha kale ee deegaanka sida dhaawacyada maqaarka ama gubashada fallaaraha cadceedda ee soo gaara jirkaaga. Waxaan la soconnaa inuu keeno walbahaar, niyad jab ama cadaadis nafsi ah, maadaama uu saameynayo muuqaalka guud ee qofka. Laakiin bishaarayso, berigii hore daaweyntu waxay ahayd mid adag. Hase yeeshee waqti xaadirkan waxaa jirta rajo iyo daaweyn aad u horumarsan. Waxaa jira kareemooyin casri ah, daaweyn iftiinka laysarka la xiriirta, phototherapy iyo xitaa qalliino maqaarka lagu beddelayo. Boqolkiibana tiro aad u sarreysa ayayna hadda dadku ku bogsadaan daaweyntan cusub. Cudurkan hadda waa la daweyn karaa ee ha niyad jabin. Bulshada waxaan leenahay aan garab istaagna walaalaheenna. Sanad walba dhammaantiin caafimaad iyo badbaado ku gaara. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada. Mahadsanideen.